Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo mar kale xadgudub loogu geystay mid ka mid ah waddamada Yurub. Waa dalka Holland markan oo si bareer ah, weliba meel fagaara ah, loogu jeexjeexay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Fal lagu tilmaamay cunsurinimo, islaam nacayb, isla markaasna liddi ku ah 2da bilyan ee muslimiinta adduunka ku dhaqan. Waxaynu ogeyn maalintii Sabtida in magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden meel fagaara ah, weliba kadinka hore ee safaaradda Turkiga, in nin ay ku fogaatay islaam nacaybka uu ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka, weliba iyadoo booliisku ay ilaalo ka hayaan, isla markaasna arrintaas si adag ay u cambaareeyeen dowladaha Islaamka oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, oo war-saxaafadeed ay soo saartay si adag arrintaasi ugu cambaareysay, si la mid ah dalalka kale ee Islaamka. Dhacdadan maalintii Sabtida ayay dhacday, laakiin maalin kadib fal kale oo kaas la mid ah ayaa ka dhacay magaalada Heeg ee waddanka Holland, kadib markii nin isagana ay ku fogaatay islaam nacaybka, cunsurinimada islaamka uu qabo, isla markaasna xisbi siyaasiya leh uu arrintaasi sameeyey. Kitaabka Qur-aanka Kariimka uu soo qaatay, sida halkan ka muuqata, uuna jeexjeexay. Si la mid ah tabintii aynu ka samaynay markii kitaabka lagu gubay magaalada Stockholm, muuqaaladii iyo sawiradii dhammaantood waynu haynaa, laakiin sidaan hore idinkugu sheegnay, dareenkayguma na siinayo inaan soo dayno muuqaalo caynkaasiya. Marka sawirkaas aynu qaybta qarinay waa ninka oo kitaabka jeexjeexaya. Inkastoo warbaahintu halkaas ay joogtay, saxaafadda dhanna ay joogtay, muuqaalo kala duwana laga duubay, ninkan wuxuu sheegayaa inuu ku taageeraya dhacdadan hadda uu sameeyey tii Sabtidii ka dhacday waddanka Sweden. Haddaba ninkan waa nin caynkeeya? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Edwin Wagensveld. Waa nin siyaasiya, waxaana uu madax ka yahay oo uu samaystay weliba xisbi magaciisa loo soo gaabiyo PEGIDA. Xisbigan macna ahaan marka la fasiro wuxuu noqonayaa xisbiga wadaniyiinta Yurub ee ka soo horjeeda Islaamka. Yani xisbiga uu leeyahay ama ninkan uu rabo inuu doorasho ku galo ama siyaasadda uu ku matalo waa xisbi caynkaasa oo leh dadka muslimiinta ayaan Yurub ka hor joogsanaynaa. Yani wuxuu ula jeedaa oo kale Yurub ayaa islaamku qabsanaya. Yani markuu arko masaajidada, madarasada, markuu arko Qur-aanka la baranayo, qamiiska qofka qaba markuu arko, dumarka asturan ee xijaaba markuu arko oo qaaradda Yurub jooga, arrintaas ayaa dhibaysa. Marka xisbi buu samaystay uu doonayo arrintaas inuu kaga hortago. Waxaa kaloo jirta, waa eegi doonaa dowladda waddanka Turkiga oo arrintan si adag uga jawaabtay iyo tallaabooyinka ay qaaday, waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin aan ku soconno ninkan xoogaa xog ku saabsan taariikhdiisa. Ninkan laba mar oo hore ayuu wuxuu xabsi u galay falal liddi ku ah Islaamka, laakiin hadda markan wuxuu sheegayaa inuu fasax ka haysto mas-uuliyiinta degmada Heeg ama magaalada Heeg, oo uu leeyahay waa lii ogolaada markaan inaan sameeyo falkan, inkastoo markii hore laba jeer loo xiray falal caynkan oo kalea. Marka taasaa waxay keentay marka dareen, bacdama markii hore aynu ogeyn Sabtidii in ninkan kitaabka gubay uu fasax ka qaatay mas-uuliyiinta ama dowladda waddanka Sweden, isla markaasna booliisku ay u samaynayeen ilaalo oo meel loo xiray, haddana ninkan sidaas ayuu hadda ku doodayaa. Oo goormuu sheegay? Maalintii Isniintii ayuu muuqaal soo duubay. Muuqaalkaas ayuu ku sheegay in inkastoo laba jeer loo xiray falal liddi ku ah Islaamka, haddana laakiin markan madaxda magaalada Heeg ay u ogolaadeen inuu sameeyo falkan. Marka kitaabkii ayuu jeexjeexayaa ninkan. Intuu kala furay, kitaab qurux badan soo qaatay, ayadoo kaamirooyinka hayaan, muuqaalada hayaan, ayuu meel bannaana intuu istaagay cadcad buu kitaabka u jaray, kadibna dhulku ku tuuray.
Kadibna qaar buu gubay. Haddaba arrintan marka, bacdamaa dowladda Turkiga ay tahay dowladda iminka marka la fiirsho xagga quwadda iyo doodista Islaamka ay u taagan tahay, hadda isku muujinayso ama ay tahayba, ayaa waxa ay samaysay tallaabo arrintaasi liddi ku ah. Horta markii koowaad magaalada Ankara safiirka jooga ee Holland ayaa looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda, ninkaasi oo lagu magacaabo Jawaab Windada, waxaana loo sheegay in dowladda Turkigu arrintan ay aad iyo aad uga soo horjeedo, aadna loo cambaaraynayo. Waxaa kaloo jirtay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarkii foosha xumaa ee 22-kii bisha Janaayo qof Islaamka nacayb uu ka geystay magaalada Heeg ee dalka Holland, kaasi oo lagula beegsaday kitaabka Qur-aanka Kariimka ah." Dowladda Turkiga mowqifkeeda waxa uu u muuqdaa inay doonayso sababta dowladda Holland ninkan ay ugu ogolaatay inuu kitaabka jeexjeexo, oo waxaa la leeyahay bacdamaa ninkan laba mar oo hore xabsi loo dhigay falal Islaamka liddi ku ah, iminka maxaa loogu ogolaaday? Marka ama ha noqoto dowladda hoose ee magaalada Heeg ee ninkan uu leeyahay waa ii ogolaatay, ama ha noqoto dowladda waddanka Holland, waxaa la leeyahay arrintan waxay u baahan tahay in jawaab laga bixiyo. Tan kaleeto, dhacdadii ka dhacday Sweden kitaabka lagu gubay, waxaynu ogeynay dowladaha Islaamka inay arrintan aad iyo aad uga qayliyeen. Marka waxay u muuqataa, inkastoo dadka Muslimiintu ay arrintan kasoo horjeedaan, ayna jiraan runtii dad badan oo waddamadan laftigooda ama Yurub ha noqoto oo kasoo horjeeda falalka caynkaasi oo kale, laguna tirinaya arrimaha inay ka dambeeyaan dad xagjiriina ama cunsuriyiina ama dadka la yirahdo midigta fog, ayaa haddana waxaa moodaa in falalku weli ay soo kordhayaan, inkastoo xorriyaddii guud ee diimaha oo dhan ay jirto. Marka waxaynu arki doonnaa bal tallaabada dowladda Holland ay qaado, ninkan ay ka qaadda ayaanu arki doonnaa. Marka wixii warara ee arrimaha caynkana ku soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan haddii Alla idmo. Waad ku mahadsantihiin barnaamijka. Fadlan la sii wadaaga asxaabtaada. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, Science, Math, History iyo Geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Macadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk. Macadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.